Hambalyo taageerayaasha Manchester United. Caawa ilmahan waxay ahayd 5 gool inaan u dhiibo, laakiin wax wax ii dhalin karo meeshaan iima joogaan. Habeenkee Manchester fiican tahay xataa natiijo fiican oo aan ku qanacno ma ka helayni kooxdan. War nimankan afka hore Manchester ugu ciyaara ma soo dhawa. Nimankanaaba shaqo ka rababa Ruben Amorim sida gool loo dhalay nimankan in lasoo baro shaqo dheer waaye. War nin kasta wuxuu ku leeyahay aan baroowesto, aan baroowesto. Caawa kubadda aan soo bandhignay iyo goolasheena sidaa ugu qabaysanay 3-2, no wax lagu qanci kara ma ahan. Adoo gurigaaga joogtid koox yar oo xataa magaceeda aanan kareynin oo maanta gurigaaga kuugu imaaday 2 gool iyo 3 ugu badi, fursadda intaas aad gool ku dhalin kartid adoo heshay oo haddana aadan ka faa'iideysanin. No, waxaan wax la qaadan kara ma ahan. Ciyaartooydan afka hore ugu ciyaarta kooxda shaqo badan ay u baahan yihiin. War mid kasta wuxuu ku leeyahay aan browesto. Mid kasta oo weerarka Manchester u taagan ee fursad oo helo inuu gool ku dhaliyo mise saaxiibadiis inuu ku caawiyo la rabo, wuxuu ku leeyahay aan browesto. Waraa Rashford goolal iga cune, ama Diallo waa soo galaa inuu dhaliyo rabaa. Garnacho iskabadaa, kan maba isbedelayaba. Aniga Garnacho waa iga soo booday, Garnacho isma bedelayo, anaa ku dhahay. Cashar oo ka barto kulan kasto. Waraa kulankan haddaa goolal badan khasaarisay, kulanka kale inaad wax kasoo bedeshidaa la rabaa, aqligaaga inuu kuu kordhaa la rabaa. Laakiin maalin kasta gool le la cunaayo, maalin kasta hawadaas le la marinayo, maalin kasta dhuuninimo le asxaabta saaxiibada aad la wadaageynin. Caawa ninkii Højlund ahaa shaqadiisa waa kasoo baxay. Caawa kaambida hore kooxdan filin cabsi cabsiya ii daartay, maxaa yeelay 50 sakinaan gool ku dhaliyey. Waraa kulankii Premier League 80 sakinaan gool ku dhaliyey, goolkii Yusro igu noqday, bareejay ku dhamaatay ciyaartaas. Haddana goolaan dhaliyey 50 sakin, wallahi afkeyga waa la saarnaa. Waxaan dhahay 50 sakin goolaa ku dhalisay, waxbaa soo socda, waa leega bareejiyey. Goolkaas qaladkiisa anagaa leen, kooxda anaga waa ka fiicneen caawa banooni ahaan, wax walbo position, kubad heeshasho, sidoo kale fursadaha gool lagu dhalin kara, jaanisyada, wax walbo anagaa ku fiicneen. Laakiin kooxdan kaambida hore laba fursada igu heshay, taasoo ah in labada fursad ee igu hesheen waa laba kubad ee ay soo goosteen, waa counter attack ah. Mid labadaba anagaa khaladkeeda lahayn. Midka koowaad anagaa sidaas isku qaladnay, difaaciyadeena isku dhex yaac, biriq saaruuqoo ka dhaliyay ninkii Onana ahaa, taas Onana ma qaban karin. Sidoo kale goolka labaad ninkii Malacia ahaa oo sanad iyo bar garoomada ka maqnaa, Ruben Amorim see kaa noqotay nin sanad iyo bar garoomada ka maqnaa? Maxay tahay baahida aad kula soo degdegaysid garoonka? Ninkii gadaashiisooba usi karinba inta kiili kasoo korta haddaa aragta adaa yaabaysid. Car isoo qabaa la dhaa, car adoo indhahaada shantii isoo qabo. Ninkii Onana ahaana waa ii kala dhigtay, goolkiina waa laga hoos bixiyey, 2-2. Manchester saas ee tahay ma isdhiibin, kubad aada u qurux badan. Nimanka half garoona ku ciyaarsiineyna, half garoon caadiga ku ciyaarsiineyna. Meeshaa ilmo ma jirto niyo, ilmo waaye waxaas been le waaye. Half garoona ku ciyaarsiineyna. Ninkii Malacia wuu soo bedelay kambido, sidoo kale Luke Shaw wuu keenay, difaacyadiisa ugu muhiimsan wuu baxsaday maadaama Everton ay kusoo socoto Premier League. Ninkii Amad Diallo soo geliyey ciyaartii. Manchester le kusii gacan sareysa, Manchester ku fiicneed meel kasta, laakiin fursadaheyga yaa iigu faa'iideyn karaa fursadaheyga? War fiiri, habeenkaa wanaagsan tahay haddaadan goolal badan dhalin karin, fursadaada aadan ka faa'iideysan karin, habeenkaa xuntaa maxaa samayn kartaa? Habeenkaa xuntahay maxaa samayn kartaa? War Manchester waxaa ka maqan, war fursadaad ku haysataa kooxdan aad ku dili kartid, aad ku fogeyn kartid, niyaddana aad kaga jibin kartid. War kooxda adaa fursad siinaysid, adaa soo nooleynaysid. Bakterigan weli wuu ku adkeysanayaa tababarahan Ruben Amorim. Wuxuu taagan yahay aniga istijaabinaan ku jiraa, kulan kasto isbedelaa arkaysiinuu taagan yahay, kulan kasto line upka inaa wax kasoo bedelaa laga yaabaa. Weli ninkan tijaabo ku socdaa, weli wuxuu raadinayaa line upkii ku habboonaa kooxdan ee bacteria asigu ugu ciyaari lahayd. Marka kulankii hore Eriksen iyo Evans aragnay oo flop ku noqday bacteriga. Kulankaana waxaa aragnay ninkii Malacia ee kusoo bixi waayay caawa. Ninkaas waxawaa caawa isla 45-ta daqiiqe ee dambe wuu bedelay, mana kula soo degdegi doono sidaa ogahay. Sidoo kale Antony ayaa caawa lagu baroobeeyey qeybta midigta ee.
Difaaca ee qalabada dhexe meeshii Amad Diallo kulankii hore ka ciyaaraya, marna waxa waa duwo aada, marna weeraro aada, aada u fiicnaa 45-ta daqiiqee hore. Laakiin markaa eegtid Højlund qaab ciyaareedka caaw oo soo bandhigay, taasoo ah goolasha siduu u dhaliyey, markaa eegtid goolka hore siduu ugu soo shaqeeyey, cadaadiska uu u saaray kooxda naga soo horjeeda, sidoo kale goolasha labaad siduu u dhaliyay labada gool ee kale. Marka Højlund markaa eegtid nimankan Rashford iyo Garnacho iyo wallahi asaa kaga wanaagsan maanta. Rashfordki waa la keenay, kubad clear oo iga cunay oo saaxiibadiis oo siin karo, sidoo kalena goolhayaa intuu saas u dhow oo dhalin kari. Garnacho ugu yaraan saddex afar oo iga cunay. Warno kooxdan waxa waaye weli tijaabay ku socotaa. Ruben Amorim ma ka hor dhacaye, laakiin nimankan afka hore Manchester ugu ciyaaray shaqo badan ay u baahan yihiin, shaqo badan ay u baahan yihiin nimankan. Hambalyaa leeyahay, guusheenii, guushiisii ugu horeysay Ruben Amorim Manchester ayuu gaaray caawa. Kulankiisii ugu horeeyay tartan Yurub ayuu Manchester guul la gaaray. Marka hambalyaa leeyahay, tani natiijo aan u baahnayn waaye. Markaa eegtid kooxda Ruben Amorim kulankiisii labaad inuu guuldaro mise bareejo oo qaato, taas xaalad xun ay usii ahaan leed, saxaafadii oo daba dhigan leed, kooxdii oo isku dhexyaac geli leed. Laakiin tani natiijadan farxadan ka qaadanaa, kalsooniyan ka qaadanaa tiimkana. Waxa waaye kulamada soo socdan waxaan rajeynaynaa in isfahanka oo tooso oo niman asiga ku haboon kooxdan oo kasoo saaran doono. Marka hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Manchester meel kasta aad joogtaan, jimco wanaagsan waa idin leeyahay. Sidoo kalena videogan xaqiisa siiya, like-ta saara, share gareeya. Aadaa umahadsantiin.